Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Barnaamijkan waxaan rabaa bal inaynu ku eegno arrin taariikh iyo sooyaal geyga Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed khusaysa, oo uu ka qoray qarni, hal qarni ka hor uu ka diyaariyey nin reer Faransiis ah oo la odhan jiray Ignace Nicolas de Ricaboli. Ninkaasi waxaa nin Faransiis ah, 1914kiibuu geyga Soomaaliyeed booqday. Dadka Soomaaliyeed wixii uu ka diyaariyey iyo dhaqankii uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku arkay, toddoba arrimood oo ka miduu inala wadaagay. Waxaa rabaa toddobada arrimood oo inala wadaagay, maxaa maanta ka nool, maxaa ka dhaqan, maxaa maydhamay, inaynu kala saarno. Dhaqamada 1914kii Soomaalida ninka Faransiiska ahi markuu yimid ee isha qac ku siiyeyba uu la kulmay. Weliba Soomaalida oo dhan geygeeda ma tegin, meelo ka miduu tegey. Halkan Jubbaland hadda loo yaqaano geygaasuu tegey, Kismaayo area tegey. Dhaqankii Soomaaliyeed buu sidaa u dhowray, wuu dhuuxay, toddoba qodob buu kusoo ururiyey. Kadib buug buu qoray. Buuggaasu wuxuu ku qeexay toddobadii qodob oo uu leeyahay qofkii Soomaaliya tegayow, toddobadaa qodob iska ilaali. Dhaqankaa saasay u leeyihiin, arrintaa kama kaftamaan, xaggaa lagama maro, saa looma eego, waxaan laguma sameeyo. Toddoba arrimood oo nuxurka dhaqankii Soomaaliga ah ayuu qoray oo buuggiisa ku qeexay. Wuxuu uga dhigay dhambaalka halkan aan soo dhigayaa, toddobada qodoba ay ku qoran tahay wata halkan ka muuqata. Wuxuu ciwaan uga dhigay xeerka dhaqanka. Xeerka dhaqanka waa dhaqanka Soomaaliyeed, xeerkiisu waa sidan uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed sidan ay u dhaqmaan. Haddaad u tagto meel il laga laayahay, il baa la istiraasay u dhaqmayaan u dhaqan. Wuxuu yidhi haddii ay arrini dhacdo, waxaa khasab ah in markiiba loo gudbiyo odayaasha dhaqanka, sida ugaaska iyo wixii la halmaala. Waa in dhaqanka iyo duubabka wixii dhaca iyaga marka ugu horeysa la wargeliyo. Hadda dowladaha markaynu tusaale uga soo qaadano, waxa dhaca markiiba madaxda qaranka iyo madaxda dalka la wargeliya. Waxaasaa dhacay, go'aan bay ka qaataan. Sidaasoo kale beddelkeeda waxaa booskaa ku jiray dhaqanka. Marka wuxuu yidhi wixii dhaca, dhacdadii dhacdadaba markiiba waxaa la wargelinayey ama la wargeliyaa dhaqankaa la wargeliyaa iyo duubabka ayaa la wargeliyaa. Iyaguna xaaladii xalinteedii bay bilaabaan. Local iyo geed hoostii meelaan ahayna laguma xaliyo buui. Saasuu hadalka u dhigaya. Meelaan local ahayn laguma xaliyo, reero kale iyo dudooyin kale iyo dad looguma yeedhee, arrinta halkaasaa lagu xaliyaa. Qodobkaas Soomaalida ma ka maydhmay maantase ma taagan yahay? Markay wax dhacaan inay Soomaalida iyo dudada ay wax ka dhexdhaceen intay isugu yeedhaan, yidhaahdaan hawshan aan lafayno iyo inaan u kala tegin, yaan loo kala dareerin, hala dhameeyo. Idinkaan idin daynaya. Toddobada qodob ee uu taxay intaas waa tilmaanta guud ee uu ka bixiyey. Qodobka koobaad wuxuu yidhi marna fartal ha ku fiiqin qof Soomaaliya haddaad la kulanto. Farfiiqa ceeb bay u yaqaanaan iyo khalad buu, edab darray ka aaminsan yihiin buu, farta ha igu fiiqin. Shoo hadda dhaqankan aan ka hadlayno qaar badan oo ka mid waxaa laga yaabaa inuu iska suulay, qaarna sii nool yahay. Marka farku fiiqa quursi bay u arkaane, faraha ha ku fiiqin buu. Waa taariikh uu ka kaydiyey, waa 1914kii. Qodobka koowaad waa qodobkaas. Qodobka labaad wuxuu yidhi ha ku dhaygagin, sidaa ha u eegin qofka Soomaaliga markaad la kulantid. Haddaad indhaha ku gubtid oo sidaa u eegtid, ku dhaygagtid, maxaad iga dhowraysaa buu kuleeyahay qofkii, uu kugu xanaaqayaa buu. Hana isku dayin buu yidhi inaad sawir ka qaaddo qofka, weliba khaasatan isagoo cibaadaysanaya. Haddaad qofka Soomaaliga isku dayda buu inaad sawir ka qaaddo, adiga iyo qalabkaagaba cagtu idin marinaya. Ha isku dayin, weliba isagoo cibaado ku jirana warkeedaba daawi. Isaga oo arrin dhaqankiisa iyo diintiisa afraha kula jira haddaad dabcdo inaad sawirto, adaa khaladkaa isku galay. Waa digniin. Waa laba qodob oo dhaqanka Soomaalida soo jireen ku ahaa. Qodobka afraad wuxuu yidhi ha weydiin su'aalo maalaayacni ah, su'aalo tira beel ah oo aan wax ujeedda a lahayn ha iska weydiin. War hadal badnidaa bay ka odhanayaan buu yidhi, waxaan maxaad ahayd, wax caadiya na weydiiya ama nagala taga darada. Marka wuxuu ku yidhi afkay ku goosanayaan haddaad iska weyweydiiso su'aalo tira beelahoo badhaaciska ma jecel uu leeyahay. Hadalka cantarabaqashka ah ee la iska weydiiyo ee iska wadka ee iska weydiida arrimaha Soomaalida kuma fiicna. Waa dhaqan Soomaalida ka qoray. Khaasatan arrimaha qoyska ha weydiin buu yidhi. Arrimaha qoyska, wax xasaasi ahoo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo wax gurigiisa ah ha weydiin buu yidhi. Arrintaas Soomaalidu kuma kaftanta buu. Wuu kuu gacan qaadaya haddaad arrimahan weydiiso. Toddobadan arrimoodba dagaal buu ka xigaa.
Toddobadan arrimoodba dagaal buu ku xiga. Haddaad qoyskiisa iyo xaaskiisa weydiiso, xaashaa lilah, adaa bad isku galay buu taagan yahay ninkan odayga ah. Ha isku weydiinin oo reerkiisa iyo ubadkiisa. Raggii hore waxay odhan jireen, haddii lagu yidhaahdo, Soomaalida hore la yidhaahdo, "Warheedha, wiilashu waa imisa? Carruurtu waa imisa?" "Carruuri waa joogtaa," bay odhan jireen. "Hay, waa imisa?" "Waa joogtaa carruur." "Geelu waa imisa?" "Geel guriga waa joogaa." Waxay odhan jireen markaa labadaa midna lama sheego tiradooda. Rag waxa kuu jooga iyo ubad waxa Ilaahay ku siiyey lama sheego. Geela kuu jooga tiradiisana lama sheego. Labadaa midna lama sheego yidhahda. Waa joogaa baa lagaga baxaa bay yidhahdeen. Waa dhaqan sooyaal oo soo jireen. Qodobka shanaad wuxuu yidhi, ha u muujin wax quursi keenaya iyo isla weyni. Yay kaa dareemin inaad xoogaa quursanaysid, ka kibraysid, ka santaagaysid. Qab iyo isla weyni qofka Soomaaliga ah ha u muujin buu leeyahay. Hana noqonin mid aad ugu dhowaado oo dhuunta ka soo gala. Markaad la hadlaysid ee u timaadid, dhuunta ha ka soo gelin buu yidhi. Halkaa ka istaag buu yidhi qofka Soomaaliga. Ka yara durug, halkaa kala hadal. Waxaad weydiinaysid halkaa ka weydiisay, edab iyo anshax ku dheehaya. Waxaa jira buu yidhi meel haddii aad u soo dhaaftid qofkaasi uu dhirfayo oo cadhoonayo. Haddaad ku soo dhowaatid, qofku wuu feejig yahay, aano iyo difaac buu qofkan iskaga jiraa, dagaal buu mar walba u diyaarsan yahay. Haddaad ku soo dhowaatid inaad dhagar wado ku moodaya, inuu ku dilaa khatara, dagaal buu ka xigaa. Marka qofka Soomaaliga markaad u timaadid, halkaa ka istaag, meel dhowr tallaabo u jirta ka istaag, hadalkaaguna ka gaadhayo, gacantaada iyo nabarkaaguna uusan ka gaadhaynin. Qofkani waa taxadar, taxadarkiisu mar walba waa 100% buu leeyahay. Tilmaantaasi waa tilmaan 1914kii qofka Soomaaliga ah sumadiisa uu ku arkay ninkan reer Faransiiska wey. Qodobka lixaad wuxuu yidhi, ha ku qoslin ama ha ku jeesjeesin. Qofka Soomaaliga intaad wax weydiisid markuu kuu jawaabo haddaad ku qosasho, adigaa riye iyagaa shabeel cagahooda ku doonta, adaa bad isku galay, wixii kaaga yimaada it's up to you buu taagaya ninkani. Haddaad qofka Soomaaliga ku qosashid, haddaad ku jeesjeestid, aday ku taallaa. Waa tilmaan Soomaalidu lahayd. Wuxuu yidhi sidoo kale gurigiisa ha iska gelin idan la'aan. Haddaad gurigiisa iska soo gasho oo dalaq iska soo tiraahdo, arrintaas Soomaalidu kama kaftanto. Baradiisa iyo beydkiisa iyo gurigiisa. Martida haddaad tahay meel bay leeyihiin la geeyo, meel lagugu maamuuso, meel lagugu casuumo, meel lagugu soo dhow. Dalaq adigu ha ismaamulina, reerka gurigiisa afaarihiisa ha iska gelin. Arrintaana waa tilmaan uu u sameeyey. Si deg deg ayuu uga xanaaqi karaa arrimahan oo dhan buu leeyahay. Wuxuu yidhi ha ballan qaadin, waxa u ballan qaadin qofka Soomaaliga hana kaga bixin. Waa Soomaalida hore xariirta ahayd buu ka sheekeynaya. Qodobkan waxaa sida wuxuu ku jiraa qodobada maydhmay ee lumay. Wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ahi hadduu ballan kuu qaado wuu fulinayaa. Haddaad u qaadidna ballantaas ha beenaynin, haddii kale waa isdilaysaa. Qofka Soomaaliga waad ballanteen, ballantii waad ugu imanaysaa. Hadduu kula ballamo, ballantaa kuugu yimaado. Waa arrimaha aan isleeyahay waa horaa ugu dambeysay. Goormaa inoogu dambeysay arrintaa iyo sumadaas? Maalin iyo habeen waxaynu aragnaa hormuud Soomaaliyeed oo weliba aqoon-yahan iyo siyaasi iyo madax sheeganayo oo mashrax meel mashraca oo bannaan oo waxaan ku cid waliba il yartu isqabatay ballan ka qaadaya, ballantiina wabilaahi towfiiq aan halkii ka qaadaynin. Dan yar dan yar buu ku gaadhayay ballanqaadkaas. Markaasaa weliba berigaa lama duubayna, hadda inta la duubaa la yidhaahdaa shalay iyo maanta isdhegeyso. Waxaa aada ugu badan arrintaas siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shalay waxay ballan qaadeen maanta waxba ma jiraan. Madaxweynaheenu Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, welise kursigu ku fadhiyaa, waa ka sugaynaa. Madaxweynayaasha isteedyadeenna oo dhan hogaamiyayaal baaba loo bixiyaan u malaynaya ama horjoogayaal wax loo bixiyeyba. Ballamihii ay qaadeen ma oofiyeen? Mid waliba markuu rabo inuu kursiga yimaado intaas oo ballamood buu soo qoranaya. Qorshaha dowladdu waa sidan, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, isagoona xabad qaban baa waqtigu ka dhacaya. Markaasaa la gabgablaynaya. Waa qodobada aan isleeyahay meesha way ka baxeen, Soomaaliduna caanka ku ahayd wey. Ninkani waa nin dhulka safar ku yimid, waqti kooban joogay, sadcaal ku maray geyga Soomaaliyeed, dhinacan weliba Jubbooyinka iyo halkan yimid. Qofka Soomaaliga ah waxa uu ka kaftamo iyo waxa uusan ka kaftamin buu noodgareeyey, wuu waariyey oo buuggiisana ku qoray, halkan idinka muuqdo ku qoray. Marka Soomaalida waxa ay dhaqankeeda ka diiwaan gelisay qarniyo ka hor, malaa waxaaba ka fara badan waxa shisheeye ka diiwaangeliyey. Waxa shisheeye ka diiwaangeliyey aad buu u badan yahay. Haddaba su-aasheena waxaa weeye, toddobadaa qodob ee ninkan Ignosia la yidhaahdaa uu ka diiwaan geliyey dadka Soomaaliyeed, toddobadaa qodob maxaa maanta Soomaalidu sumadii leedahay iyo sawracii oo marka la yidhaahdo arrintaas qofka Soomaaliga waa sumadiisa, waa tilmaantiisa, aad dhahaysa waa run, maanta waa joogtaa arrintaas?
Toddobadaas teebaa joog, teebaan maanta Soomaalidu ka kaftamin, teebaa maanta sideedii ah, sida ninkaasi ku saadaaliyey ee ku sahmiyey ee ku arkay weli toddobadaasi ma sidiibaa mise waa maydhmeen marka lasoo ururiyo? Idinkaan idiin daynaya jawaabta. Fi amaanillah.